Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii aan u eegno nadiga kubadda cagta Manchester United, xalaytoole waxay samaysay taariikh, islamarkaana guushii Premier League ugu weyneed ay qeyb ka noqonayaan iyaga iyo Leicester City, iyagoo hore marka u sameeyey, haddana mar kale Leicester ay sameysay, haddana iyaga ayaa kusoo noqonaya. Weliba Southampton kooxdii hore loogu sameeyey ayay mar kale ku sameynayaan. Guushan maxay ka dhigan tahay horta dadku isweydiinayaan? Guushan waxay ka dhigan tahay arin ay weysay kooxda kubadda cagta United labadii kulan iyo saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ciyaartay oo dib ugu soo noqonaya. Macnaha waxay tahay noocuma taageerayaasha ama dadku shaki baa la geliyay United inay ku guuleysan karayso. United heer uu gaaray Gary Neville iyo weliba ninkii kale ee markaa Ferdinand ay yidhaahdaan koox cabsanaysa waxba ma qaadayso. Yacni hadal uu sidaas, waana sax bay ahayd runtii hadalkii markaas isagu uu yiri Ferdinand iyo weliba ninka kale Gary Neville, kooxdan way baqayaan buu yidhi, sababtoo ah ma rumaysna awoodoodu. Marka kulan la dhihi karaya waxay rumeeyeen awoodoodu bay soo bandhigeen runtii marka la eego. Dabcan waa sax in casaan uu isagu jiray, laakiin macquul maaha hal casaan adoo qabta sagaal gool in lagaa dhaliyo. Daqiiqadaha ugu horeeya saameyn way kugu yeelanaysaa, waan ogahay. Weliba xitaa markaasi dhaawaca uu geysan lahaa McTominay halis buu ahaa, weliba qaabka lugtiisa uu qaaday, weliba xitaa isaga waaba ka badbaadayba waa canugu McTominay waa sii ciyaarayay. Nocma yaab bay ahayd marka la eego qadarta Rabbi iyo siduu qofka uu badbaadayo haddii uu badbaadayo, laakiin caano uma sokoreen baa la yihahdaa ninka. Waxay ahaataba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United guusha nooca marka waxay siinaysaa in markaa nafsiyan ama macnawiyan ama markaasi inay ku dhiirato kooxdu inay rumeeyaan awoodoodu, islamarkaana iyagu booskoodii ay kusoo noqon karayaan, horyaalkana sanadkan ay u tartami karayaan. Dabcan waxaanu aragnay sidoo kale United oo muddo dheer aan arkay. Macnaha waxay tahay caqliyadda qaabkay ku ciyaarayeen marka iyagu afar gool iyo wixii lamid ay dhaleen, natiijada ciyaarta ay dileen 2 ilaa 3 wixii ka badan. Caqliyadii Jarmalka, caqliyadda sidaasi kooxaha Jarmalka markaad aragtid iyo xulka Jarmalka, Brazil baan ku aragnay, inkastoo isaguna lagu daldalay oo Spain lagu qabsaday, markaas caqliyadoodii lagu dilay. Waxaa la yidhahdaa caqliyadaas waa caqliyadii Jarmalka marka la eego. Dabcan caqliyadaasi kooxaha Jarmalka waa dugeedeen. Brazil wixii lagu dhigay lix la gaarsiiyey, Bayer ay qabsatay, Barcelona to sideed laga dhaliyey, yacni ma kaa joojinayaan 7 ilaa iyo 3 ilaa waa si caqliyadaas. Marka United, naadiga kubadda cagta ee Manchester, muddo dheer ma aysan helin. Kooxda waxaa ugu dambeysay sanadkii 2011-kii haddaan qaldaneyn, markaasoo Arsenal la sheegay xitaa markaasi reer United inay isla tashteen ay yirahdeen bal ma laga joojiya goolasha mise waa lagu wadaay, oo 2 iyo 8 iyo 2 ina ciyaarta ku dhamaateen filaya. Sidoo kale United waxaanu aragnay xidigo kala duwan ay sameynayaan. Aniga waxaan dhihi lahaa United horta ha loo keeno Harry Maguire, xidig ka weyn oo difaaca oo markaas isagu oo si wax badan u sameeyo. Rashford ha loo keeno dambe markaas xidig garab bidix oo booska ka ciyaara. Xidig kastaba xidig kale ha loo keeno. Sababtaan u leeyahan kuu sheegaya, Luke Shaw waxa uu sameynayo waxaad leedahay dambeedka bidixe ugu fiican dunida marka la eego kulamadii lasoo dhaafay. Tan iyo inta uu yimid ninka Alex Telles, waxaanu aragnay xidigan isagu xiliyaareed cajiib ayuu qaadanaya Alex Telles. Macnaha waxay tahay tartan baan bilowday. Dabcan isaguna ma diidin in la keeno. Waxay keentay marka dhiirigelin isagu inuu helo xidig inuu dagaalamayo, inuu caawinayo. Labada gooloo uu caawiyey haddaad aragtid waa yaabaysaa. Goolka koowaad qaabka uu caawiyey, xidiga booska ma joogin, masaaxada iyo goobta positionka bannaan buu isagu kubadda dhigay. Kan labaadna qaabka lugtiisa ugu soo qaaday, weliba xitaa Cavani markuu madaxa ku dhufanaya aad buu ugu dhawaa. Labada cross in cabir u yihiin ama afkaar ay jirto oo lagu tababartay, waxaan aysan ahayn wax nasiib ama xaladhele ku yimid ayaa dareemaysaa. Ninka Luke Shaw, Alex Telles loo keenay, xidig kastaba xidig kale haddii loo heli lahaa way u fiicnaan lahayd. Sidoo kale Cavani waan arkaynaa kooxda mar kale waa caawinaya. Cavani inta uu nafsadiisa shaqaysanayo in ka badan manduumada ama nidaamka ama kooxda habka nidaamsan ay ugu wada shaqaynayaan ayuu caawinaya marka la eego Edinson Cavani, isla markaana dhowr jeer ayaanu aragnayba. Marka ninka Martial isagu in lagu soo celiyo waa dareemo iska baarid, waad aragteen gool baa la dhalinaya, tartiibkiisa waa iska lugeynaya. Haddii la dhalin shaqadiisa maha, waa ismalure caadiya ninka ismaluraha Manchester.
Marka dhibkiisu maaha, adigu waa tartiibkiisu meesha iska lugeynaya. Imaa mawduucina kale wuxuu yahay Andre Villas Boas. Dadka intooda badan baa garanayna Andre Villas Boas, sanadihii lasoo dhaafay dadka kusoo biiray khaasatan. Dabcan ninkan Tottenham buu leelin jiray, dabcan kooxa dhowra baa lagu yaqaanaa. Chelsea dee waa waqti buu yimid, kooxa badanna waa soo maray. Marka la eego dabcan ninkan inuu dhashay wadanka Portugal, Andre Villas Boas baa la yidhahdaa, waa tababare markaasi laga yaqaano, isla markaana meelo badan markaa kasoo shaqeeyey. Ninkan nadiga kubadda cagta Marseille buu isagu joogay. Arrin yaab leh baa dhacaya marka la eego, qaab aad ku tilmaantid ma garan karaysid. Koox dhan oo wada shaqeysa oo agaasimo ciyaareed iyo weliba wax dhan oo ciyaaraha qaabilsan leh, milkiile iyo weliba guddiyadii iyo xubnaheedii u dhan yihiin, tababare loo keenayo xidig uusan ka warqabin. Ma aragtay waqtiyadii Valverde Barcelona bay kasoo bixi jirtay? Marka xidig baa diyaarad soo saaran, Valverde inuu ka war helo ama ninka kale Quique Setien inuu ka war helo xidig baa imanaya. Waana wixii ay iska walaaqanayeen marka Josep Maria Bartomeu iyo xoogaa yaroo markaa iska musuq maasuqa ku bahowday. Nocuma kuwii ayaa viruskiiba halkaa gaaray, ayaan ka nocuma viruskiiba halkaa gaaray ayaa laga yaabaa. Naadiga kubadda cagta ee Marseille waa maamul iyo weliba markaasi madax aan iska warqabin. Marka la ego xidiga ayay suuqa markaasi iyagu u galeen, hal xidig waa lasoo qaatay. Ka waran tababarihii xidiga marka ku ciyaari lahaa haddii warbaahinta uu isagu ka maqlay in xidig cusub uu isagu safkiisa kusoo biiray? Si qurux badan buuna uga tegay kooxdu, inkastoo marka xaalad adag maamulka fadeexada dhexgeliyey, isagoo sidoo kale ka dalbaday maamulka in xidigo u keenaan, laakiin waxay isku dhaceen qeybta ciyaaraha kooxdu. Tusaale marka xidigaha uu dalbanayo xidigaha kale, waxaa jira tababaryaal adigu waxba aan kaa diideyn, adigoo haddii aad markaa u keentid xidig iyo haddaan u keenin tartiibkooda waa aadan ma dood badan kaa gelaynin. Marka la ego mar walbana maamulka difaacaya markaad eegtid way badan yihiin iyo tababaryaal isku dhacay. Hadda tababaryaasha markaasi maamulka difaacaya waxaa kamid a ninka markaasi Solskjaer oo kale, waa tababaryaasha aan dhibka badnayn marka la eego. Hadda markaad fiiriso tababaryaal Mourinho, waxaad wuxuu kaa dalbada haddaad u keeni weydo warbaahintuu lasoo istaagaya. Way jiraan marka tababaryaal sidaas qaabka iyagu u kala qaybsan marka la eego, laakiin Villas Boas isagu ma dooranin markaasi warbaahinta dhagax ugu horreeya uu ka dhigo, waa sugay waana ka dalbaday. Xidig kale baa loo keenay, wuxuu maqlay marka xidig cusub inuu ku biiray kooxda marka Marseille. Ugu dambeyn ninkan shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu sheegay inuusan kooxda joogeyn, isla markaana xidiga uusan dalban marka la eego. Geesta kale, mowduuca kusoo noqoshada xidiga Virgil van Dijk iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool, dood badan baa ka timid. Waqtiga wararkii ugu dambeeyay waxay ahayn kuwa markaa rajo gelinayay, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda waa uu hadlay, dhowr kalmood buuna kusoo koobay. Macnaha waxay tahay mucjiso ayay ka dhigan tahay buu yidhi in Virgil van Dijk xiliyaareedka inta ka dhiman dib loo helo. Macnaha waxay tahay xidiga in Liverpool aysan doonayn khatar inay geliso, islamarkaana ay sugayso, waxaana xidigaha loo keenayba in xidigaa khatar aan la geliniyo kuwa kale ee kuwa kale la midka. Dabcan kuwa kale kuma siinayaan 100%, dhaawacyadaasina waxay yihiin kuwa aada u halisa oona xidig u baahan yahay waqti dheer si uga markaa kobsado. Marka Klopp wuxuu sheegay marka in waqti dheer weli ay qaadanayso, islamarkaana ay adag tahay wiilka waqtiyada soo aadan ama dhow xitaa in la arko. Liverpool marka ma heli doonto Virgil van Dijk waqtiyada ugu dhow. Wuxuu u baahan yahay xidiga in awoodiisa jiraaneed uu la dagaalamo, islamarkaana wax badan uu toosiyo. Sii sheergare saaxiibadin la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.